Kadib hadalkii Xamaas ay soo saartay ku baaqayay in la hirgeliyo qorshaha cusub ee uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, way iska caddahay in Xamaas ay qaadanayso qorshe cusub oo wadaxaajood ah, kaasoo ujeedkiisu yahay in Israa'iil la saaro cadaadis iyo hab qasab kaga dhigaya dhexdhexaadayaasha in aysan wax kale oo dheeri ah ka bedelin qorshaha. Sidoo kale, Xamaas waxay qaadatay tallaabo ay kaga hortegayso wakhtiga oo la lumiyo ama in marka wadaxaajoodka lagu soo laabto laga soo bilaabo halkii ay sheekadu ka bilaabatay. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato gacan sarreynteeda Gaza iyo dilalka soo noqnoqday ee ay u geysato qaar ka mid ah madaxda Xamaas. Diiwaanka wadahadalka waxay Falastiiniyiintu isticmaalayaan tallaabo wadaxaajood oo aan dabacsanayn, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha. Mabaadi'da asaasiga u ah heshiiska ay doonayso Xamaas waa in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza, dadka degan waqooyiga Gaza oo ku soo laabta iyadoo aan la hubinaynin heybtooda, iyo in la sii daayo maxaabiista. Xamaas oo Maraykanka, Britain iyo Midowda Yurub ay u aqoonsan yihiin argagixiso, waxay aaminsan tahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil doonayo inuu keeno shuruudo dheeri ah, kuwaasoo sii adkeyn kara in wax heshiis ah la gaaro. Xamaas oo taas ka jawaabaysa ayaa soo saartay hadalkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha ka qaybgalka wadahadallada, waxayna ugu baaqeen dhexdhexaadayaasha in ay soo bandhigaan qorshaha lagu hirgelinayo wixii hore loogu heshiiyey. Iyagoo ka jawaabayay baaqa saddex geesoodka ah ee Masar, Maraykanka iyo Qatar, waxa ay sheegeen in dalabkoodu uu ku salaysan yahay qorshaha Biden ee xabad joojinta iyo qaraarka Qaramada Midoobay, halkii wadaxaajoodyo badan lasii wadi lahaa ama qorshooyin cusub oo ay aaminsan yihiin inay daboolayaan tallaabooyinka kuwa kusoo gardarooday. War ka soo baxay xafiiska Netanyahu Talaadadii ayaa lagu beeniyey in shuruudo cusub lagu soo bandhigay wadahadalladii ay la galeen Xamaas. Kormeerayaasha shirka ayaa ku tilmaamay mowqifka Xamaas ee wadaxaajoodida mid adag, inkastoo reer galbeedka ay xaqiijiyeen inay ka qayb galayaan wadahadallada aan tooska ahayn ee Masar iyo Qatar. Ergada Xamaas ma fadhiyaan miiska lagu wada hadlayo, balse way joogaan goobta shirka, waxayna fariimo isdhaafsadeen dhexdhexaadayaasha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bishii May soo jeediyey qorshe saddex xeer ah oo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza. Wejiga hore wuxuu soconayaa 6 toddobaad, waxaana ku jira xabad joojin iyo ciidamada Israa'iil laga saaro dhammaan meelaha la degan yahay ee Gaza iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Wejiga labaad ee qorshaha Biden ayaa ah in dhammaan maxaabiista horay ee nool ay Xamaas sii dayso, oo ay ku jiraan haweenka, askarta iyo ciidamada Israa'iil oo Gaza ka wada baxa, iyo xabad joojinta kumeel gaarka ahna ay noqoto mid rasmi ah. Wejiga saddexaadna waa dibudhiska magaalada Gaza. Kuwa ka faalooda arrimaha siyaasadda way ku kala duwan yihiin ra'yigooda ku saabsan habka ay wadaxaajoodka uga qaybgalayso Xamaas. Xusaam Aldajani waa Falastiini degan Masar kana faalooda siyaasadda. Waxuu aaminsan yahay in Xamaas ay doonayso dhaqangelinta wixii hore loogu heshiiyey. Mukhamar Abusaada oo ah brofesor siyaasadda ee jaamacadda Al Azhar ee Gaza kuna nool magaalada Qaahira ayaa aaminsan in Xamaas ay doonayso ka go'naanshaha Israa'il heshiiska. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay Isniintii in askartii ilaalinaysay lahaystayaasha Israa'iil ay dileen lahayste, iyagoo sidoo kale dhaawacay laba haween ah. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen inaysan caddayn karin ama beenin karin waxa ay Xamaas sheegtay. Tani waa markii ugu horreysay Xamaas ay sheegto in ciidankeeda ay dileen lahaystayaal intii uu socday dagaalka Gaza. Hore waxay u sheegi jireen in duqeynta Israa'iil ay ku dhinteen lahaystayaal. Sidoo kale, Sharbil Aljaarib oo ah qoraa kana faallooda siyaasadda ayaa ku tilmaamay isbedelada siyaasadda Xamaas farsamo ku soo aaday wakhtiga saxda ah, sababtoo ah waxay noqonaysaa cadaadis la saaray Israa'iil, waxayna ku dhiirigelinaysaa dhexdhexaadayaasha in ay jid cusub qaadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.